Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maktaba cilmiya, Ilmanet Library, coming soon biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaa la furi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waqti dhow ee maktabad ama library kutubta Islaamka iyo diinta laga barto, luqooyinka Carabi iyo Ingiliishba looga faa'iidaysan doono. La tawaqucayo ama la sugayo inay noqoto akbar maktaba cilmiya, insha Allahu, maktabadda ugu weyn ee caalamka, oo weliba ay walaalaha wadaayay tawaqucayaan inay maktaba shaamila xitaa kasii weynaan doonto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa wada walaalo tulaabulcilmi ah oo Jaamacatulmadiina Almunawara ka soo baxay ama dhigtaba, insha Allahu tacaala, iyo walaalo badan oo dunida daafaheeda jooga. Waxay noqon doontaa internetka ee maktabad lagu soo bandhigo lagana faa'iidaysto adoo gurigaaga jooga, wakhti walbood joogto, adduunka meel kasta ood ka joogto. Waxaan rabaa inaan walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed dhammaantiin idiin soo gudbiyo maktabadaas in dhismaheedii baa lagu jiraa, ururintii buwaagta lagu jiraa. Waad garan karaysaan intaa u baahan tahay inaan wax ku bixinno. Wax ku bixinta librarigu waa waqaf biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanad soo gelay xadiidkii rasuulku uu yidhi: "Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin, sadaqa jaariya." Haddii uu qofku geeriyoodo, camalka waa dhammaan, laakiin sadaqa jaariya baa kaa hadhi doonta. Maktabaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha sadaqa jaariga, waxyaabaha la kala dhaxli doono, waxyaabaha ummadoo dhan ka faa'iidaysan doonaan, waxyaabaha qof walboo ka faa'iidaysta kitaabkii iyo buuggii lasoo gado lagu ducayn doono. Waalidka ugu dar oo geeriyooday, adigu ku darso, insha Allahu tacaala. Soo booqda raabidka ama linkiga hoos ku yaala, arka insha Allahu, waxna ku bixiya, kana faa'iidaysta, siina gudbiya. Ballanteennu waa sidaa. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Introducing Ilminate, access to Islamic books for anyone, anywhere, anytime, free forever. The status of knowledge and its wealth is so valuable and great that for centuries Muslims preserved this knowledge through committing it to heart and preserving written copies housed in libraries. Known by many names like House of Wisdom, Baytul Hikmah, or the Place of Knowledge, Darul Ilm, Islamic libraries are scattered throughout the world in Baghdad, Cairo, Basra, Damascus, Istanbul, and much more. We aim to create the largest digital Islamic library in the world. With thousands of books and manuscripts, we plan to preserve the rich and enduring traditions left behind by our pious predecessors. We will, inshallah, build a transformative digital library for preserving scholarly work to continue to preserve the sacred knowledge of Islam. The Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, "When a man dies, his deeds come to an end except for three." And of the three, the Messenger of Allah mentioned knowledge by which people derive benefit. We pray that your donation will be a sadaqah jariyah for you. Help preserve the inheritance of the Prophet with the largest Islamic digital library in the world. Access to Islamic books for anyone, anywhere, anytime, free forever. Let's illuminate the world together. Jazakum Allahu khairan wa barakallahu fikum.